Halkaa ku haysta ininka awowgiin maxabashi baa lagu sheegaaye, awowgiin meeyi? Taasaan anigu weydiinaya dadkan maalin walba iyo islaamahan marqaansane Muuse aanu ogeyne. Maxay ahayd intuu odaygan yara Kaahin usoo dhiibay lacag yar uu leeyahay caaya Garxaajis, caaya madaxa isugu dhufta, dila, ee maxay ahayde ee gaajoonaya, ee wadooyin lahayn, ee beera lahayn, ee biyo lahayn, ma garan, ee yaacaya, yaa dirtay, yaa ku shubtay, yaa dalbaday, ee iska yaacaya, ee maxay ahayde dadkay la deganaayeen Habar Yoonis ay nacaybka u qabaan iyo Garxaajis nacaybka u qabaan meel walba u gelaya. Ininka awowgiin bal horta raadsada, yuu galaa, halkuu galaa? Anagu odayga Xisaaq annaga haysana, ama Carab ha galo ama maxay ahayde Afrikaan ha gala, annagaa haysana. Ininka markaa awowgiin noo soo sheega oo noo keena. Reerka Sacad Muusena maxay ahaydaan de odagaa yaruman eryanaynaa Muuse Juudaan Tijaacawar. Marka reerkaas waa reer sharaf leh, maxay ahayd annaga sharaf bay naga mudan yihiin. Waan isla degnaa, Hargeysaan isla deganahay. Marka xaafad bay ka degaan Jigjiga Yar laydhaa. Marka reerkaas wax caytamaya male, wax ku eryanaya male. Reerkan yaa baasiinka kusoo shubtay habrahan?
Naa shalay dhan Ciise Muuse iyo Sacad Muuse Suldaan Daawud caayi, wax caytama mala kulahaa. Alla Mayrac waa miskiin, mayagaan caytamin gidiga shalay maayarkii Suldaan Daawud baa la caayay inaade.
Waa qaar dawladda u shaqeeya weeyaan kuwa caytama, laakiin reerkan anagu hadda ka fadhiisan lahay ee laleeyahay maxay ahayd Habar Yoonis bay isla dega. Maxaa noo keenay? Maxay dadka kale nooga soo horeeya? Xataa reerkan annagaaba isnaqaanee, haddaan doono cirkaasaan isla baxna, maxaa iyaga ka galay? Ilaa 90-kii xataa waxaa lagu leeyahay saas un bay noo eryanayaan.
Mayracay, ma kuu sheega ani?
Haa.
Anaa kuu sheegaya. Reer Sheekh Isaaq bah Magaado annagaa dhalay oo Dir baa dhashay oo Ciise Madoobe Dir bay la dhasheen. Dadka waa la yaqaanaa, buuggayagay ku jiraan, qaamuuskay ku jiraan, waa la yaqaanaa Habar Awal iyo Garxajis. Awowo Sheekh Isxaaq markuu socday uu Etoobiya tegey, habartan xabuushaduu keenay iyo waxay wadatay. Dadkan waa ururis, laakiinse anigoo Ciise ah buuggayga waxay igu qoran waxa dhalada uu dhalay Sheekh Isxaaq waxa weeyaan Habar Magaado, Magaado Dir. Anna Ciise Madoobe Dir baan ahay, Doobiro Dirna Daarood bay dhashay. Waxaa Daaroodka iskugu naxaysiiyiin Habro wadaag baatiin ka kaalay. Hadhow toli markaa faraxtanay annagaa dhalay. Faadmo Sheekh Ciise waxay dhashay Warsangari iyo maxay danay Dashiishle iyo Majeerteen bay dhashay. Annagu markaan boqortooyadii ifaadaan ahayn, annagaa Majeerteen boqortooyadii siinay, maadaama uu awowo Ciise uu gabadhaa uu dhalay, boqortooyadii annagaa ku wareejinay, anagu ugaaskii baan qaadanay. Annaga yaa ka mas-uula? Awowgii Sheekh Ciise inagaa ka mas-uula. Habar Yoonis baa ku haysaa, maxay adanay Xiis iyo Maydh, ma annagaa joogna dee adeerkiin buu ahaa.
Ma Ilhaamay?
Sidaasaad u
Ilhaam Xasanay, Ciise Waraabi iyo reer Sheekh Isxaaq noolaala markaa.
May waa ilmaabti. Eeg, Ciise Madoobe wiilkii buu ahaa.
Waay.
Gabadhiina waa magaalo Dir. Inagu Carab baa tihiin, magaaladayni dhashay, magaaladana waa magaalo Dir.
Kuwa Oramada noo geeyana maxay ahaayeen?
Wallah Carabada Ilhaana, Carabta hanoo badin walaala, Carabta hanoo ballaminiyey iyo iska kaay xoran.
Ilaahay, kuwan lafta nagaa noqday maxay yihiin marka? Ma kuma jiraan miya iyagu reer?
May, waa odaygii sheekhiibaa habar Oromaa qoorta loo soo gasho, caruur wadata, waa xabuushada la idhahda. Anagu xabuush ee dhaladku magaalada dhashay waa laandheerayaasha Garxajiska iyo maxaydan Habarawal.
Ilhaani, Soomaali.
Hore waxaad leedahay waxa weeyaan
Soomaali Afrikaan baanan ka nahay, ma garat? Laakiin Annagu Carab xabashida ee Oromadaaba Carab sheegtabe, annagu Carab waxaan nahay Soomaaliya.
Annagaa dhalay. Wax magaado, eegega. May, waa Oroma Carab ma noqotee, Yuhuud bay galeen oo soo masaafirisay Oromadu.
Marna sheegta aan anagu ugu tagnay ee yidhi Yuhuudda waxaan galnaa Yuhuudda.
Ezaare.
Anagu ma nihin, anagu Carab ma nihin, Yuhuud ma nihin.
Jabuuti de waa tala idinka qaadee, waa ta Habar War Jabuuti idinka qaadee, ma habar magaadanima la idinka qaaday Jabuuti, habar magaadnima.
May, googarada lanoos gala, googaradii waan ka soo saaraynaa, lanagama qaadayo. Waa anagu nasab baa nahay, intaa wasiir baan siinay. Waa iska ogtahay Ciise inuu qaran yahay. Googaradii baa lanoos galay, googaradii waan xeraynay. Hadda dadkii usoo dagaalamay Jabuuti aadla waad ogtahay, adna waan ogahay. Annaga Garxajis baana xoreeyey, Allah naxariistay Cabdiraxmaan Ciroore la xoreeyey. Halkeebay Habar Jeclo, Habar Awal waa leefleef, googaraday noo soo hoos galeen. Dagaal lama galaan, car itus car dagaal ay galeen.
Habar Awal ay ku guulaysteen iyo geelay soo qaadeen itus ma jirto. Neebeeba googaraday kuusoo hoosgalayaan waa bidaas doli bidaska waa iska saaraynaa. Ama waad garanaysaa.
Sax, maye.
Maad soo koobtay, Mayrcay?
Inaadeer, waan soo koobayaaye. Maxay ahayd? Anigu waxaan leeyahay dadkan Yusra Harti soo qoraya meel walba kale, Yusra Harti huwan baa tihiin, awowgiin meeye, Isaaqo aan
Yusradaaba kuu ron haddaaban Oramaba lagugu darinba. Hartiba haddii lagugu daray waaba habro wadaagyadaaye oo Soomaali baa lagugu daree. Abaagadha aaway? Soonagii life u daawanayna Muuse la rushaynayo. Oromadii halkoogii bay tegayaan. Iminkana iyagaan ku kacaynaa, meeshii ay magaalada ka dhigteen bay tegayaan. Laandheeraa ku dhalay, magaalo Dirbaa ku dhashay, naaga Garxaajisaa tahay, naag Isaaqaa tahay, anagu inoo tirsan yihiin, buuggeygay ku jiraan. Reerahan googoradaha soo hoosgalay waa sida xawayaanka googoradaha hoosgalay, waa la buufinaya iyaga.
Waay, waxaan siinayaa inantan Huday, soo dhowow, Huday Yusufey.
Asalaamu calaykum. Caqalka horta ma soo qabsado qolkaaga oo.
Siidhiga yaa sita? Siidhiga yaa sita?
Way maqlaysaa? Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, socdo sidigan anoo ku maqlayna.
Ha, inaadeer, ma soo qabsado qolkaaga horta. Nervous baa tahay 24/7. Waa haddaad in yar lagaa yaro fikir duwanaado dadka waad ku dhejinaysaa, moogta.
Xagga hoosaan dhigaya.
Ha, aad iyo aad idin salaamaya horta.
Waxay yidhaahdeen Hudi waa qolama qolamaati?
Ya. Waxaan ahay Garxajis, walaala.
Garxajisa?
Ha.
Garxajisa ka timi buu leedahay.
Habar Yunis.
Habar Yunisna?
Muuse Ismaaciil.
Ma fikradaad wadaa nooca?
Dee fikradaa wada Garxajis, fikradoodaa wadaaye de, laakiin saan waxaana dadka iska sidiina uma kacsanin, laakiinse meel dhexaan ahay. Garxajis unbaa see fikradooda wadaa aniga laftigaygu.
Xagee ma ku soco, soo dhow.
Okay, horta imika waxaan badanaa isweydiiyaa caqalku. Imika waxaan ku arkayay 6 bilood baad halkaa ka qaylinaysay day and night. Waxaan aad sheegaysid ma waxaad doonaysaa inaanu dagaal galno? Muxuu yahay fikirkaagu? Anu adigaaba ku fahmi lahay, moogta.
Waxaan doonaya inaan dagaal galno.
Inaan dagaal galno oo aynu ku kadib markaynu dagaalka galno halkaynu u soconnaa? Ma Soomaali weyn baynu u soconnaa? Ma Somaliland baynu Muuse ka ridaynaa oo kadib baynu
Waxaaba ugu muhiimsanba inuu deegaankeenu inoo banaanaado, taasaaba ugu weynba. Intaad Soomaaliya iyo Cali baad ka sheekay deegaanka.
Intaynu degno miya?
Dee talada reerka gooftani mayadaaba og, Maxamedow, Garxajis bayna sheeganaysaa.
Warba shaydaanka iska naar.
Wuxuu reerku ku tashaday ma ogabe.
Maya, inankan aanu waraysanayaa.
Reerkana dagaal baa ka go-an.
Ha, meeda dagaalku horta waaba lagama maarmayo oo se hadda u socoto dagaal mooye, Muuse si kale kuma tegayo.
Doorashada waa taageersantay Cabdiraxmaan Cirro soo qabta, sax?
Anu Faysal baan taageersanay.
Faysal baa taageersantay?
A.
Faysal ba hadduu soo Faysal dhaco, maxaa la xela?
De Faysal ama Ciro, labadaasun haddii ay labadoodu dhacaanna waa dagaal.
Maxaa u dagaalamaysaa markaan?
Dee waxaan u dagaalamayaa, waxaan ogahayba horta waxaaba khayral macquula inaan kusii noolaado ama aan fikir haysto Somaliland Muuse uu gaari wadanka yahay, umaba dul qaadan karo. Muuse aanan arki karin.
Hooday, su-aal baan ku weydiinaya inaad
Ha, inaade maxaa Garxajista dhacaysa? War Garxajisku waa, acuudu billah, shashadaanka iska naarin maadere.
Inaad su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, nina Garxajisa baa tahay.
Ha.
Garxajisnimadaada mashaki baa kaaga jira mise wada aaminsan?
Subxaan Allah, maxaa shaki gelinay, walaalo?
Aa, Maxamedow, adduunyo soo qabo, anaa meesha.
Marka haddaba waxaad tiri Faysal baan taageera. Faysal Garxajisnimada ma aaminsana, maxaa kaaga meelya?
Nawaalay soo qabso. Gabadha hadal baa Waa namaagaysaa, aa soo qabso.
Maya, horta Faysal anigu waalid buu yahay, waxaan u raacsanahay. Markaad ka leedahay Faysal garxajisnimada ma aaminsanan, uu aaminsan yahay Faysal garxajisnimada. Dood iyo garbaanu Faysal inoo hayaa. Wuxuu leeyahay garxajisnimadu ma maantay soo baxday? Maan weligeed jirin. Anu markaan 20 sano soo dhacayay Garxajis halkuu joogay?
Sheela Faysal waa malxiis, malxiis ba la coday.
Waar naagtan waa reerkan hadda ka hadlayo, wallahi.
Wallahi waa reerka kaalis haddaad aragtidba wax Faysal wataa.
Hadday ku
Ma.
Maya.
Hooda waa Garxajis, wallaahi hooda waa Garxajis, laakiin waa waxa weeye waa Garxajiska bulshada cunayn, adeer.
Wadaba lama ila huday waxba ku qoran malaha.
Haa, Huda waa Garxajiska buushada cuna.
Waayo.
Haa, soo dhow.
Salaamu calaykum, war waan idin salaamay.
Soo dhow.
Cabdikariina waan ku salaamayaa walaalo. No hard feeling horta, sidaas oo dhan in adeer haiga didin.
May, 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 haashaa wajoog.
Baan ka yar hadlaayay, wax weyn maaha in adeer. Idinkuma socdo idinka maanta. Shaqana waan ku jiraa. Maxamedow, ra'yigaygaan dhiibanayaa. Waxaan u baahanahay inaad isiiso waqtigayga isoo hordhigto meega in adeer dhammaan.
Maxamedow, waqtigeeda sii maanta.
Waardhiga.
Ah, sii.
Aad iyo aad. Maxamedow, in adeer
Waa laga horeeya. Intaasaa ka horeysa.
Dagaal buu dee waa layga dhinac qaylinayaa.
Waa laga horeeya mudgal. Adigu mudgal.
Walle hay hay.
Macayno kala ka horeysa.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa akhyaarta meesha ku jirta. Anigu waa habeenkii ugu horreysay halkan ka hadlo. Marka anigu waxaan ahay Garxajiska seriouska ee Maxamed la maxaan ku rahdaa fikradda ah. Ma garanaysaa?
Ku soco ilaahda.
Isxaaqa iyo futuudkaabaan maanta qorayn because 33 years later dee waxaan ka aaminsanahay baaba iska yar, because intaasoo dhan baan haystay time. Wax iga samir badanima ma jirto. Samirkii dee Nebi Ayuubaaba dee ani yar u jirsaday, ma fahmaysaa? So markaan waxaan aaminsanahay wax meesha tan maanta lagu tartamaaba horta festival ma yaalo, wayba burburtay. Waayo Somaliland haddii la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq baale, dee wax jirayba maaha. Ummad baa wada lahayd, ummaddii way kala yaacda. Marka maxaan ku idhahdaa, wax hadda jiraa ma jira. Nin waliba inuu dantiisa ka raacda iyo wixii u danabaa muhiim ah, ma garanaysaa? Maxaan ku idhahdaa, waa meel la dumiyey, meel la isku sii haysto iyo meel la dhaho reerba hebel baan cod ka sugaya iyo kan midna ma jiro. Maalintii la duminayeyna dee waa la wada arkayay. Dad meeshan dad baa isugu yimi oo la wada lahaa, dadkiina iska kala carar. Awalba de waxaan reere meesha wada dego derisa neighbors Soomaaliya bay ahaayeen, la iskuna afgaran waa. Waxaanu dadka kaga duwanahayna maanta ma jirto. Waxaana u arkaa maanta kiis lahaa xataa kursi ka raadsan inuu ceebun ka raadsanayo kowdhe. Marka ani waxaan aaminsanahay nin waliba inuu wixiisa diyaar u yahay. Ani waxaanay reer Nugaaleed, wax dhulka naga yaala annagu xagga reer galbeedkaanuba soo eegaynaayo tartii loo bixiyey, ma fahmaysaa? Annagu wax dhulka naga yaalaa ma jiro. Hub, ciidan, wax kasta waa noo diyaar. Marka waxaanu leenahay, maxaan ku idhaahdaaye, dee meeshan yaraa qurjuf qaarjufka ahee, maxaan ku idhaahdaaye, aan jirin dee waxba yaan lagu talagelin.